Mu'asasada Alminhaaj xafiiskeeda gobolka Nugaal waxaa ka bilowday ololo raashin loogu aruurinayo dadka danyarta ah ee aan heli karin waxay ku afuraan bisha Rabadaan. Raashin aruurintan oo ah sanadkii sideedaad waxaa ka faa'iidaystay dad ka badan 1500 oo qoys muddadii la waday. Maamo Safiya oo ka mid ah haweenka sanad walba hawshan lafdhabarta u ah ayaa u mahad celisay qof walba oo ka qayb qaatay shaqadan.
Bisha Ramadaan markay soo dhowdahay barnaamijka la qabtaa. Waxaa laga soo ururiyaa xaafadaha magaalada raashin, waxaa loo qaybiyaa dadka fuqarada oo magaalada degan. Halku dhagiis iyo shicaarkiisu waxa weeye "Kiila bixi aan isku filaansho gaarne." Barnaamijkaas 8-daa sano u socday, mar kasta intaas oo 100 oo qoys oo danyar ah oo tabaalaysan baa waxaa loogu qaybiyaa raashinka ku afuri lahaayeen, si dadkan qayb ka midina aanay afurka u daadin, qaybina aanay gaajo la soomin.
Nuur Jaamac oo ah xoghayaha Alminhaaj ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka ololahan ay ka leeyihiin.
Waxaynu iskugu nimi sanadkii sideedaad iyo barnaamijkeenii ololaha Taakulo ee halkudhigiisu ahaa "Kiila bixi aynu isku filaansho gaarne." Dhammaantiin rag iyo dumarba waa ku mahadsan tihiin sida wanaagsan aad ugu soo baxdeen inaad ka qayb qaadataan oo walaalihiin aan heli karin waxay ku afuraan ama ku soomaan aada u soo aruurisaan.
Guddoomiyaha Alminhaaj Macalin Mukhtaar ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey dhammaan dhallinyaradii shaqadan gacanta ku haysay.
Waxbarashada oo ka qayb qaadanaya, golaha fulinta muasasada oo ka qayb qaadanaya, gabdhaha ducaadda ah oo runtii isku hawlay barnaamijkan inuu sanad walba qabsoomo. Ilaahay subxaana watacaala miisaankiina xasanaadkeeda ku jiro dhammaantiin. Masaa'ibta iyo dhibaatooyinka wareegayana Ilaahay sabab ha nooga dhigo camalkaas aan qabanayno inuu Ilaahay subxaana watacaala nagaga leexiyo. Ee runtii barnaamijkan oo kale ama dadka in la garab istaago, takaaful ijtimaaci in la sameeyo, waa wax shareecadana islaamku ayna amrayso, oo dadka muslimiinta ah waa jasad waaxid ah, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa saa'ir aljasadi bilxumma. Dadka qof jir ah oo meel ka xanuunsan tahay suurtagal ma aha jirka intiisa kale inay seexato. Baahida maanta Garowe ka jirta iyo guud ahaan gobolkaan ku noolahay way tiro badan tahay, laakiin waxaan rabnaa bal inta awoodeenna iyo karaankeenna ah inaan dadaallo, dadka inaan wax gaarsiino tabaalaysan. Bishii Ramadaan baa soo dhow. Waxay u baahan yihiin dadkaas waxay ku afuraan, waxay u baahan yihiin waxay ku soomaan, waxay u baahan yihiin in gaajada ay iska bi'iyaan. Bal tasawura oo qalbigiinna wax badan rogroga, haddii adigu aad dargeyso qofka dariskaagana uu baahaysan yahay oo uusan helin wuxuu ku afuro ama wuxuu ku socorto. Arrintaas marka waa arrin dareenkeeda leh, islaamnimo leh, walaaltinimo leh. Waxaan u baahannahay marka dhowrka maalmood ama saddexda beri oo barnaamijka uu socdo, kow, ixtisaab inaan samayno oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta qalbigiisa inuu geliyo inuu Ilahay ajir ka siinayo. Waxaanay wax manfac iyo mansab iyo laga helayo ma aha, magac midna, waa waxaan Ilahay ugu dhawaanayno subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo camalkan khaalisan liwajhi Illaahi kariim, nooga dhigo mid Ilahay dartiis loola jeedo, ikhlaas inuu nooga dhigo, dadka tabaalaysanna aan wax ku tarno.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.